Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax gaari lagu soo raray oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Joogta qaraxa oo meelo kala duwan laga maqla ayaa ka dhacday isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa gaari ismiidaamin ayaa lala eegtay gaari ay wateen howlwadeeno Turkiya oo dhisayay wadada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Wararka ayaa sheegay in gaariga ay saarnaayeen saddex qof oo Turki ah iyo ciidamo ilaalo u ahaa, waxaana la sheegay in guud ahaan gaarigii uu gubtay ayna ku dhinteen ilaalada iyo howlwadeenada Turkiga ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay ee isgoyska Ex Control Afgooye. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in goobta marka uu qaraxa ka dhacay ee mashquul badneed, taasina ay keentay in khasaaraha uu sii bato. Waxa uu sheegay in qaraxa loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, isla markaana dad badan ay ku dhinteen. Waxauna sheegay in dadka dhintay ay qayb ay ka yihiin arday dhiganaysa Jaamacadda Banaadir ee ku taalla duleedka magaalada Muqdisho.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan.
Dhanka kale, goobaha caafimaadka sida isbitaalka Madiine ayaa la gaarsiiyey dad kor u dhaafaya 130 ruux oo shacab u badan. Maamulka isbitaalka Madiine ayaa sheegay in 32 ruux la aqoonsan waayey muuqaalkooda maadaama qarax uu saameeyey, halka dib loo celiyey 30 kale, tiro intaas ka badanna isbitaalka la jiifiyey. Tirada guud ee ku dhimatay qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay 73 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 52 ruux kale.
Dhaawacyada maanta la keenay qaar badana waxay u badnaayeen dhaawac fudud. Intii kale waan seexinay. Ilaa hadda waxaa noo jiifto tiro 35 ah, laakiin dhaawaca guud ahaan waxay ahaayeen 52. Intii kale waa baxeen markii dhaawacyadooda fudud loo dhayey. Waxaan rajaynaynaa dhaawaca hadda noo jiifo isbitaalka kartidiisa caafimaad waa ka adag yahay inuu daaweeyo. Howl fiican aan rabnaa inaan u qabanno bukaanadaasitood oo dhibaatada weyn ay ku dhacday, oo haddana u badan arday jaamacad dhiganayso maaragtay. Badidooda Jaamacadda Banaadir ay ahaayeen arday ah oo darsi u socotay oo meesha dhibkaas ku qabsado qaraxaas, qaarkoodna ay la'deen oo dhinteen. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa dhibabkaanito in Ilaahay naga yareeyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si wadajira waxay kaga tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxayna ugu baaqeen hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya in arrintan ay war ay ka soo saaraan, islamarkaana baaritaano lagu sameeyo qaabku u dhacay qaraxa iyo siday ugu suurta gashay in loo fuliyo. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo lagu hadlayo qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, maadaama hore loogu bartay inay sheegtaan qaraxyo dhowr oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waa qaraxii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho marka laga yimaado qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho sanadkii 2017-kii.